Waaga daawadeel, waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan makhaayadda Lensa. Waxaa halkan nala joogo caawa marti noo ah Cabdisataar Axmed, oo isagu ah nin ganacsada islamarkaana saxafi ruugcaddaa ah. Muddo 20-eeyo sano ka badan buu ku noolaa in magaaladani Minneapolis iyo gobolka Minnesotaba, waxaana uu ka mid yahay dadweynihii Soomaaliyeed ee ugu soo hordegay gobolkani. Muddo ayuu maalmahan ama muddo dhowr bilood ayaa waxa uu ku maqnaa qaaradda Africa, gaar ahaan waddamada Zambia iyo Congo. Bal ka waran Cabdisataar, maadaama in badan halka kusoo noqleyd, aanad markii ugu horreysay qaaradda Africa aad tegtay, ka waran maxaad la soo kulantay?
Cawaale, aad baa mahadsan tahay, waana dhowahay. Waa sidaad sheegtay Cawaale, waxa weeye aniga dadkii waagii hore soo galay dalkan Maraykankan ka mid ahaa, wax badan oo kala duwan oo shaqooyin aan ka soo qabtay. Hadda waana markii igu horreysay muddo 30-meeyo sana ah oo aan Afrika tago. Markaan tagayna waxaan kala kulmay waxyaabo kala duwan. Waxaan ogaaday xataa inaanay cimiladu isku mid ahayn, ay kala duwan tahay, sida businessyada loo galagalayo ay kala duwan yihiin, nolosha caadiga ahi xataa maaragtay. Markii horeyse waxaan joogay oo tegey waxay ahayd waddankan Congo, magaalada la yidhahdo Lubumbashi, oo Soomaali badan ku nooshahay oo ay ka ganacsadaan ama ay ku jiraan businessyada baabuurta waaweynka ah oo nooca loo yaqaano tibarka ama ciidda gura oo dahabka meelaha laga guro ama macdanta laga guro ka shaqeeya. Dad badan oo baabuur badan kule, business ku leh. Waxaan u soo gudbay dhinaca oo dhinaca ka soo galay hoose dalka Zambia. Zambia markaan soo galana, Soomaalidii xagga joogtay oo kale iyaguna oo sidoo kale businessyo kala duwan ugu leh ayaan la kulmay iyaguna. Qaar waxaa jira xataa aan business weli lahayn laakiin qaxootinimo ku jooga. Businessyadaas kala duwanna waxaa ugu badnaa baabuurta oo
Congo waxaa laga aaminsan yahay waddan macdan fara badan laga qoto. Ka waran Soomaalidu ganacsiga ma ku jiraan?
Markaad aan waraystay dad badan oo meesha ka jooga oo baabuurta kuwa kule ma ahayn, kuwo badan oo waqti badan joogay, 40 sano joogay, ayaa waxay ii sheegeen in waxyaabaha lagu badnaa oo laga ganacsado oo laga qaadi jiray ay ahaayeen dahabka ceeriin. Dahabka ceeriinna niman iyagana South African ah ayaa loo geeyaa oo hagaajiya, kadib ayaa iyadana lasii qaadaya oo lasii geenaya Dubai. Dad badan oo ku khasaarayna waa jiraan oo la sheegayey, dad badan oo aan soo noqon oo iyaguna ka faa'iidana waa jiraan. Laakiin hadda business socda ma aha, because waxa weeye doorashooyinkii baa hadda soo galay, waxyaaba badan baa hadda hoos u dhacay. Maynankii laga guran jiray macdanta oo laga shaqayn jiray xataa way istaageen, shaqooyinka way joojiyeen, iyaga oo markaa ka cabsanaya doorashadu markay dhacayso in khalkhal imaan karo, in dagaalo dhici karaan, waxyaaba badan noocaas ah.
Waddanka deriska yihiin Zambiyana waxoogaa baad joogtay. Ka waran Soomaalida ku nool iyaguna ganacsiyada ay hayaan maxaa ka mid ah?
Soomaalida ku nool Zambia way ka duwan yihiin kuwa ku nool Congo. Congo waxaa ku nool dad baabuur toodu ay ka shaqeeyaan meelaha maynanka ah ama macdanta laga qodo. Laakiin markii Zambia gudaheeda la yidhaahdo, waxaan ogaaday Congo inaysan lahayn wax warshada ah. Wax kasta waxaa looga keenaa bannaanka, wax kasta oo bannaanka laga keenayana waxaa laga dhex sameeyey Zambia gudaheeda. Warshadihii biyaha, kuwii cabitaanada kala duwan, saabuunihii, waxaasoo dhan ama waxaa laga keenaa ka soo degaan dalka Tanzania. Kadib baa waxaa la sameeyey meel dry port ah oo xuduudda ku taalla labada waddan oo la geeyo ay dadka Kongoliiska ahi markaa intay u soo gudbaan. Maalin walba 2 milyan baa soo gasha, ka adeegta oo noqda. Congo waxaan ogaaday inaysan lahayn wax warshada gudaha ku lahayn, waa waddan kale xirxiran, waana waddan aad u weyn oo ka dad badan, 97 milyan baa ku nool, 200 oo luuqadoodna waa looga hadlaa. Dad is afgartana ma wada aha. Luuqadda ka wada dhexaysa waxay u badan tahay luuqadda la yidhaha Faransiiska, laakiin Zambia waa luuqadda wax looga hadla waxay tahay waa luuqadda Ingilishka. Dadkuna way ka yar yihiin dadka Congo. Congo iyo markii laisu barbar dhigana, Waxaan ogaaday in meelo badan, magaalooyin badan oo Lubumbashi ka mid tahay, inay originkeedii ahayd meel ay leedahay Zambia oo xoog looga qaatay. Meelo badan oo noocaasa. Marka waa
Waxaan rabaa inuu wax kaa weydiiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Zambia. In bilihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in bulshada ay Puntland ka soo jeeda ay meesha u badan yihiin, qabiilada kale Soomaalidana ay ka tarxiilaan oo ay dowladda ku diraan. Taas ma jirtaa?
Taas intii aan joogay baan u kuurgalay. Waxaan isku dayey inaan hubiyo arrintaa la sheegayo. Weliba telefishinka SMS ayaa weliba aad u buunbuuninayey, iyagoo aan weliba u lahayn wax fikrad ka haysan meeshana imaan. Haddii ay dhibdhaco, waxaa la rabaa labada dhinacba in la dhegeysto. Waxaan ogaaday dadka meesha degan ama businessyada ku leh inay leeyihiin dad reer Puntland ma ahee, dad Xamar ka soo jeeda, dad waqooyi ka soo jeeda, Soomaali oo dhan baa meesha wax ku wada leh. Saas oo ay tahana waxa weeye ilmahoodii iyo carruurtoodii waa dad abtiyaal families u ah. Laakiin waxaan ogaaday ninka lahaa waa la tarxiilay oo markii lalahaa Etoobiya ka soo hadlayay, Xasan Cadda wareysanayay, Xasan Cadda hadalkiisa waxaa ku jiray communityga meesha ka furan before 0.5 baa lagu furay. Xasan Cadda waxaa ii caddaatay anugu mararkaa Maraykan joogay, communitygu kuma xirna in lagu furo 4.5. Wuxuu ku xiran yahay, waxaa jira boor baa la sameeyaa. Boorkaasna waxa weye dadka markaa jooga hal qof baa sameeyaba. Laakiin communityga waxaa loo baahan yahay horta qofka wariyaha inuu ogaado, fahmo inuu yahay horta waxa uu su'aalaha ka weydiinaya inuu fahamsan yahay.
Marka ma waxaad leedahay muwaadinkii Soomaaliyeed ee cabanayey qabiil ahaan looma tarxiilin miyaad leedahay?
Dhalinyaro wiiggii hore anigu aan soo baxayey laga tarxiilayey oo laga qabtay baa jira magaalada Lusaka oo isku jira oo weliba reer Puntland u badnaa oo lacag looga soo daayey. Dowladda Zambia iyadaa xaq u leh inay qofkay doontana tarxiisho, inay qofkay doontana dayso, sharciga iyadoo weliba ku haysata wax. Dadkani meeshani muwaadiniin ma wada aha. Qofkaan muwaadinka ahayn waa hadduu sharci dembi galo waa la tarxiilaya, laakiin ma aha macnuhu in qof loo marayo ama qabiil loo marayo. Dadka qabiil meesha ka jira oo laysku haysto ma jiraan. Qabiil walbana meesha Zambia la yidhahdo, Ndola iyo Lusakaba way wada joogaan, wayna ka wada ganacsadaan. Ganacsiga ugu badan, ugu waaweyn waxaaba ku leh dad ka soo jeeda koonfurta iyo Somaliland. Ma aha khasab in maaragtay qabiilka la soo gesho. Qabiilka waxaa weeye qof rabaa inuu dadka isku diro. Soomaalidu waa Soomaali, meel kastoo joogaanna waa Soomaali. Waxaan ku soo arkay oo kale meesha Soomaalinima la isku taageerayaaba. Taraagyada waxa wada businessyada wada leh waa Soomaali oo dhan, Awaale.
Waa hagaag, aad iyo aad baa arrinkaasi nooga shaafisay. Maxaa kuugu la yaab badnaa baad leedahay ugu dambayntii inaad filanayn ee aad ku soo aragtay waddamadaasi Congo iyo Zambia?
Waa horta waddamada Zambia iyo Congo waa wadamo xorriyadda qaatay lixdameeyadii. Waxaa la yaabay waxay ahayd waddamadu waa waddamo taagan oo systemkii waxay ka shaqaynayaan, laakiin markii la yidhaahdo infrastructureka ama dhismayaashii waddooyinkii iyo waxyaaba noocaasa, yaad waxaas leedahay calooshaaba ku xanuunaysa markaad gaariga saaran tahay ama meel u socotidba. Iyo waxaad arkaysaa oo kale dad guryihii loogu soo gelayo, businessyadii loogu soo gelayo maalin walba, oo dad immigration oo maaragtay ama aan immigration ahayne iska socdaa u soo gelayaan oo ay baaranayaan oo lacag ka qaadanayaan. Marka waxyaabo badan oo aanan ogeyn oo corruption ah ayaan soo arkay aniga, weliba iga nixiyey oo anigu aan islahaa. Markii dambena waa la qabsadayba. Dhibaatadaasaa adiga aan ku hadlay ku arkay, iyo waxyaabo badan oo markaa arkay cuntooyinka iyo hoteelada iyo meelo badan. Waxyaabo badan waxaa jiray markaas socday oo mar walba businessyada lacagaha lagu gadanayo wuxuuna waxa ahay very cheap. Lacagta cuntada qofka bini aadanka ahi waa waxa ugu weyn oo uu ka fiirinayo. Marka waxyaabo badan oo raqiisaan ku arkay. Marka noloshu way ka raqiisan tahay marka loo eego Maraykanka. Dadka Soomaaliya jooga markii ay ka imaanayaan Soomaaliyana, waxa waa waddan uga fiican waddankii kolley meelihii ay soo mareen. Soomaalidu aad bay u ammaanayaan nolosha Zambia, aad bay u ammaanayaan nolosha Congo ay ku leeyihiin. Marka waa kolley waan ku bogaadinayaa. Soomaaliduna waa dad istaageera mar walba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.